Puntland cidda qudha ee uu Xasan culayskiisa saarayo bilaha u hadhay in uu dhibaato dhex dhigaa waa reer Puntland. Marka maxaan odhanayaa? Waxaan leeyahay reer Puntland oo tanabahu, baraaruga. Waxaan idinkula talinayaa, Ilaahay janiya raxmaha siiyo ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdi Xaashi ee ruugcadaaga siyaasadeed ahaa ee madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey labadii door ee Puntland ahaa. Waxaa laga hayaa Majeerteen dhaqan buu leeyahay, dhaqanka bisaduhu leeyahay buu, dhaqanka bisadaha ayuu leeyahay. Dhulbahantu markaa la hadlayo wuxuu ihi: bisad haddaad cadu tuurto ta horraysee qaadata uguma tagaan ilaa ay ka dharagto u soo tuurto, saasaa loogu dul wareegaa, laakiin kulama dagaalamaan. Dhulbahantu intaasaad u baahantiin. Waxaan leeyahay dadka mandiqadda Puntland ku dhaqan, dhaqankiinnii bisadaha ku soo noqda, dhaqankiinnii bisadaha ee ninkaa odagay sheegay raxmatullaahi calayhi ku soo noqda. Haddaad ninka maanta madaxda idiin ah wax ku diidan tihiin, horaynu taa u soo aragnayoo wax waliba way dhici karaa, wax kastaa way dhici karaa. Qofku wuu xanuunsan karaa, wakhtigaa ka dhammaada, wuu geeriyoodaa, wax kastaa dhici karaa. Ayaamo tirsan miyaad samri weydeen? Ayaamo tirsan sidaad isugu samri jirteen, ilaan malaa'ig ma ahayn kuwii hore idinsoo hogaamin jirayba, waxbay khaldi jireene. Sidaad isugu samri jirteen ee siyaasadda ugu bisleedeen, baryahan inkaar baa idinkana idinku dhacday. Sidii aad isugu samri jirteen isugu samra, oo sidii aad dhaqankiinnii bisadaha ku soo noqda, oo cadow ha isu loogina. Diyaargarooba sidaad isu difaaci lahayd. Hadda lama qarsana, ogaada, hamoodina wax aan mala awaalayo. Shalay soo maynaan taagnayn, xaadir ma ahayno, maynaan noolayn. 24 cashay ku dumaysaa soo laylama ahayn, soo afkiisa kama odhan Xasan iyo wiilka la joogaa. Ogaada, siyaasadaha lagu kala dilay Daarood waxaa ka mid ahaa magacaabistii Xamsaa ka mid ahayd. Xamse waxaa loo magacaabay in Daarood dhexdiisa lagu kala dilo oo la yidhahdo, inta la magacaabo la yidhahdo, ha Majeerteen baa duulaan kugu ah, aan kuu quuray. Waa kaadharka lagaga faa'iidaystay dad badan. Dadka globally Daarood waxaan leeyahay, dagaal baa idinku socda, dowladda federaalka abaa wadda, iyadaa ka dambaysay. Meel kasta oo Daarood oo maanta laysku haysto, dowladda federaalka abaa buddhigo u ah wax ka soconaya, hadday tahay ilaa iyo Kismaayo area iyo Gado ilaa iyo Laascaanood, waxa ka soconaya meel aad degtaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah, dhammaan dhibaatada ka taagan waxaa dhigay oo create gareeyey dowladda federaalka. Tanabahu baan leeyahay dhammaan Daarood. Waxaan leeyahay baraaruga, dagaalka idinku socda baraaruga. Waxaan si gaara ula hadlayaa mandiqadda Puntland. Dagaal baa idinku soo socda cir iyo dhul ah oo dhaqaalihiisa wata. Waxaan leeyahay u diyaargarooba sidii aad isu difaaci lahaydeen, saad isu difaaci lahaydeen.